Waa mahadsanta, Aadan Kismaayo. Horta eedaynta marka la jeedinayo waxaa la rabaa waxa in la ogaado. Waa qodob. Qodobka labaad, dowladda Etoobiya Soomaaliya oo dhan bay ku jirtaa, ciidamadeedaa ku jiro, gobolka Geday ku jirtaa, Baay bay ku jirtaa, waxay ku jirtaa Bakool, Hiiraan bay ku jirtaa. Dowladda dowlad aan daysnahay, ciidamadeeduna ay dalka ku jiraan, weliba ciidan yar aan ku jirin. Way dhici kartaa marka inay ciidamadeeda ama isku bedelayso ama logistica u geynayso ama qaab ay samaynayso. Marka laakiin wax dheeraad ah oo hadda dowladda Etoobiya oo Soomaaliya ku saabsan oo ama cadaawad ah ama maxaan ku idhahdayey, muxuu ahaayey, hub loo kala gooshahayaa, arrintaas waa arrin u baahan in laga fiirsado.
Waa tahay. Marka maxaad ka leedahay eedda ah in Kismaayo shalay ay ka dejiyeen hub iyo saanad military oo ilaa laba diyaaradood ah?
Kismaayo hubna lama geynin. Anigaaba Doolow joogo, hubna kama degin. Haddii Kismaayo hub uu ka degtay, maxaan ku idhahdayey, sawirkiisa iyo qaabkiisa, ilaa wuxuu hub weeye waa la dejinayaa, qaab weeye oo system ha la keeno. Laakiin wax oo Facebook lagu qoray iyo wax meelaha iyo inay dowlad xigato ma wanaagsano.
Waayahay.
Marka waa mahadsan tahay.
Waa tahay. Dhinaca gobolka Gedo oo aad adigu hadda joogto, warar baa sheegaya in ciidamo dheeraad oo Itoobiyana ay soo galeen, dowladda Soomaaliyana ay war-saxaafadeed ka soo saartay. Ka maamul ahaan arrintaasi maxaad kala socotaan?
Ciidamada Etoobiya horey baan kugu sheegay, dalka way ku jiraan.
Gartay.
Dalka way ku jiraan. Ee gobolka Gedo keliya hadda aan aniga ku suganahay toddoba meelood bay ka degan yihiin.
Gartay.
Marka dhaqdhaqaaq way samaynayaan, ciidamadooday u tagayaan, waxbay u geynayaan, hadday rabo way bedelayaan, kuwo kale kusoo bedelayaan. Marka maxaa qofku muxuu u socsoconayaa lama dhahayo, maxaa yeelay ciidamadoodii baa gudaha ku jiro. Waxay degan yihiin Garbaharey, Baardheeray degan yihiin, Buurdhubay degan yihiin, Yurkud bay degan yihiin, waxay degan yihiin meesha la yidhaahdo Luuq, waxay degan yihiin goobo kale oo ka sokeeyo Luuq iyo isku xidho, maxaan ku idhahdaye, Doolow. Doolow bay degan yihiin. Yacni dalka waxaa ku jiro ciidamadooda ku jiro. Marka way tegi karaan oo maaragta way xoojin karaan, way maxaan ku idhahdaye, kuwaa joogay bedeli karaan, kuwo kale ku bedeli karaan. Marka dee dalka mar hadday ciidamadooda ku jiraan, maxaad u socsoconaysaa? Qofna lama dhihi karo. Taas ma aha diblomaasiyaddana ma ogolo, nidaamka dawligana ma ogolo.
Waa tahay. Dhanka Beled Xaawo waxaa la sheegay, sida wararku ay sheegayaan, in ciidamada Etoobiya ay doonayeen inay fariisimo ka samaystaan, laakiin dadka deegaanka ay ka hor yimaadeen. Taa wasaaradda amniga ama maamulka Jubbaland muxuu kala socdaa?
Adeer, taas been weeyo. Bulaxaawo hadday rabaan ciidamada Etoobiya inay fadhiisin ka samaystaan, waxay u jiraan 5 kilomitr ay u jiraan. Fiiri, 5 kilo, 7 kilomitr dhinaca saan markii la yidhahdana 7 kilomitr bay u jiraan, saan markii la yidhahdana 5 kilomitr bay u jiraan. Ciidan haddaan isleeyahay oo wuu caabin karaa oo Etoobiya ka hor imaan karaana Beled Xaawo ma joogo. Waa sheeko khayaali ah waa. Marka inaan naftanada been u sheegno waxaa ka wanaagsan inaan naftanada runta ku dhaqno. Marka barnaamijkaas waxaan isleeyahay barnaamij oo u baahan in laga fiirsado waa. Ciidamada Etoobiya Beled Xaawo ma degano, laakiin dhinac markii laga tilaabayana kuudka 5 kilomitr waa. Dhinac kale Malkaariyey oo ay deganaayeen, xerada weyn ay ku leeyihiin, 7 kilomitr waay. Webiga Daawo baa noo dhexeeya, wax kaloo noo dhexeeya malaha. Marka laakiin ciidan inta soo baxay Bulaxaawo fariisin inuu ka samaysto damcay, maxaan ku idhaa, laga celiyey, waxaas waa sheeko waay, sheeko weyn.
Waa tahay wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirtay warar maanta soo baxayay, inkastoo maalmihii dambe dowladda Soomaaliya ay soo bandhigayeen ciidamo ka goostay maamulka Jubbaland, islamar ahaantaana maanta u dambeysay Beled Xaawo waxaa wararku sheegayaan in ciidamo daraawiisha oo Jubbaland hore uga tirsanaa ay ku biireen xoogga dalka. Wasaaradda amniga arrintaas maxay kala socotaa?
Aadana waa mahadsanta, adeerow. Horta sarkaal fashilmay oo shaqadiisii ummadda ay u dirsatay ka soo bixi waayey oo ku mashquulsan Beled Xaawo Canshuuraha ka soo baxo sida maaragtay maamulkana ay qaarna u handadaan, qaarna guryaha ugu xidhaan, inay jeebkooda ku dhacdo oo maleesiyaad meelaha inta ka soo ururiyey yidhi waa ciidamo Jubbaland nooga soo galay. Adeerow, been weeye taas, waxba kama jiraan. Dadka reer Beled Xaawana way og yihiin, dadka reer Jubbalandna way og yihiin. Gobolku waa toddoba degmo. Toddobada degmo oo gobolka, meel ciidamada Jubbaland ay joogaan degmada Ceelwaaq baa la arkaa. Degmadan Doolowna xoogaa staff u ah guddoomiyaha degmada ayaa jooga. Degmooyinka kale ma joogaan. Waxa joogo waa ciidamo federaal ah oo dowladda muxuu ahaayey ay siiyaan mushaaraadka siiyaan. Markoodii horena kuwii wasiirkii hore Cabdirashiid Xasan Cabdinuur uu ku wareejiyey qaybo ka mid ah iyo qaybo hore oo gobolka markii la qabtay, maxaan ku dhahdaa, ayaguna la qarameeyey xilligii Sheekh Shariif iyo la qarameeyey baa joogo. Ciidan cusub oo kusoo biiray ma jiro, ciidan cusub oo lakaloo la qoray oo jiro ma jiro, hub la keenay ma jiro. Madaxweynihii hore Farmaajo xoogaa gaadiid ahaa iyo keenay Beled Xaawo, xoogaagina dib baa loo raray. Marka waxa looga jeedo ciidamo Jubbaland ahaa noo soo galay waxa weeye waa wax lagu qoslo waaye, wax lagu qoslo rawaayada weeye. Waa mahadsanta.
Madaxweynow, Jubbaland ha soo xasuusinin 2013-kii. Halkan dagaalaa ka riday, 400 wiil ku dhawaad baa dishay, waa lagu cafiyey. Mar labaad bay Jubbaland waxay u taagtay inay ku doorato. Madaxweynow, ilaaliyaha dastuurka adiga ah, haddaad dastuurka ilaalin weysid, buuggaa dastuurka inoo dhexey haddaa ilaalin weysid, dee adna waxba ma tihid. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaarow, dee waxaa ku socoto markhaati adaa iskugu filan. Bal meel intaa fadhiisata cajaladahaada hore dhegayso, Xamsihii hore iyo Xamsihii maanta. Xamse waxaan naqaanay Jubbaland wax ka soo dhisay, oday ah la qadariyo, ilaa heer ra-iisul wasaare gaaray. Haddana waxaan aragnaa Xamsihii titleka ugu sarreey gaaray oo intuu dib u soo degaan degay doonaya inuu Jubbaland burburiyo. Jubbaland ma burburayso. 2013-kii way ka xoog badan tahay, 2019-kii way ka xoog badan tahay. Idinka ha ku fashilmina. Waxaa inoo haray annagii idinkaba sanad iyo dhowr bilood. Sanadkaa iyo dhowrka bilood aan ka fikirna Soomaaliya siday ku gaari lahayd hanaan doorasho oo qori isu dhiib ah, hanaankaas oo ah hanaankii madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiyo oo lagu soo doortay. Haddii la diido oo wax walba la diido, waxaa soo baxaayo dee dalka federaal oo nin walba xaafadiisu joogi. Anada xaafadeeda joog, miyaad ii imaan kartaa? Maxay ugu samayn kartaa adi xaafadeeda joogaay? De adina waxaa noqonaysaa madaxweynaha Xamar oo kuwa hadda kula jooga ee talooyinka xun ku siinaya. Madaxweynuhu, aakhirka waxaad ogaan doontaa talooyinka ay ku siinayaan inaysan talooyin sax ahayn. Madaxweynuhu, dastuurka iyo xeer hoosaadka iyo shuruucda dalka ku soo laabo. Waxaana kuu qiimo badan, adigana kuu fiican odaytinimo, maadaama oday dalka aad tahay, inaad intaad Kismaayo timaado, doorashadaas hambalyeysid, Jubbalandna aad waddadii saxda ahayd ee aad awal aad ku ogeyd aad adiga dib ugu soo dabaasho. Madaxweyne, waxaan ku leenahay tareenka dheereeyo. Ani Soomaaliya meel tareen ka yaalla maba garanaaye. Awal aan bala yaabaneen tareenka, ma la yaabaneenba. Tareenka hadda wuxuu keenay dhibaatuu keenay. Madaxweyne, tareenka ka soo deg. Wiilka aan garaadkiisa aniga ahay ee ra-iisul wasaaraha ahna, dadkaadii iyo deegaankaadii ha burburin. Jubbaland ma burburayso. Hadda ka hor waxaa dhahdeen Puntland baa 24 sax burburayso. Ummadda baa idinla yaabtay. War xaggee lagu arkay dalkii Villa Soomaaliya nin fadhiyo oo dhahaya waxaa burburaya dowlad goboleedyada burburaya? War wax burburaya ma jiraan, idinka ha burburina. Jubbaland iyo Puntland iyo dowlad goboleedyada kale waa dhismayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro dowlad goboleedyada kale. Dowlad goboleedyada kale waxaa la isku hayaa annaga iyo federaalka, Jubbaland iyo federaalka waxay isku hayaan. War mandate-ka Jubbaland wuu dhammaaday, waxay doonaysaa inay doorasho cusub gasho. Doorashada ayada ah.
Dastuurkii yaa sheegayo 5 sano kadibna dee cid sii joogi karta oo sharci darro kusii joogi karta male.